Yartan yaree ordaysa iyo eygeeda xaggay ku dambeeyeen, Xasano? Taasaa isweydiin mudan.
Muuqaalka ma waxaa ka muuqda inay VIP da ka gelaysa mise qayb kale ka gelaysa?
Waa VIP da, gabadhan VIP da gelaysaa. Eygii ayada yaa VIP inay ka degto dee waa loo fudayna. Ma madaxaa dhashay gabadha mase ayadaa madaxa? Ma gabadhu ma sirdoonaa? Ma saraakiil sarsaraa? Eeyo waxaa jira kabtanaa oo saraakiila oo tababaran, laakiin eygan xawaareynaya iyo gabadhan wada socdo dee waa dad friends oo isla socdo. Gabadha iyo eygeedii annaga uma ogolnaan leena magaaladeena maanta ha naga imaanin oo ina daa noocaasba haddaa tahay. Anuu weli maanan arag gabar muslimada oo islaama, waddankay doonta ha ku dhalato, meeshay doonto dunida ha ka joogta, ee ey wadatee madaar kala degaysa, haddana gurigeedii ama mininkeedii imaanayso. Ani waxaan u fahmayaa inay tahay mission gabadhan, fariinna inay wado oo ay tahay inay Soomaaliya eeyaha lala tegi karo, in wax ka daran ay imaan doonaan. Marka adduunyada waxaa ka jira dhaqamo aan maaragtay, nimankii oo isguursanaayo, gabdhihii oo isguursanaayo. Maxaa xiga marka berrito? Maxaa xigi doona? Waxaan rabnaa marka arrintan inaan la sahlanin. Airportkana dee waa inuu sharci dalku leeyahay, sharcigeenna diinteenna ugu sarreyso. Annagu waxaan nahaa muslim.
Daawadayaal, waxaan si kadiisa ula kulmay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, oo aanu wax badan ka weydiin doono dhacdo baraha bulshada aada u haysata oo ah qof haweeney Soomaali ah oo markaasi xijaaban ama dhar aan asturan haddana ay wadata, oo la sheegay in aad baryahanba ay u haysatay social media. Guddoomiye, bal ka waran dhacdadan iyo hadalhaynteeda?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Markii kilibka kuley muuqaalka la soo geliyey gabadhan eyga wadata garoonkii internationalka ahaa ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed kasoo degatay, si xawlay u socotaa, oo dabcan dadka qaarkood waxay ka falcelinayeen armay indhool tahay. Indhoolna ma aha. Marka dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo gabadhan xijaaban ee asturan haddana markay muuqato haddana eyga wadato, waxaa moodaa ficlan way isdiideysaa. Dab waxay nagu tahay su-aalo badan ay u baahan tahay in arrinkan la fiiriyo, waxyaabo badanna way sababaysaa. Marka burburkayaa nagu dhacay dhaqankeena iyo diinteenna, laakiin inuu wax ka bedelmaan ma aha. Waddankan sharciguu leeyahay, ruuluu leeyahay, maxaa loo ogol yahay, maxaanse loo ogolayn? Laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyadda iyo inagu waddan horumaraan ka imid. Eyga ay wadato waxaa laga yaabaa baasaboor uu leeyahay eygu adduunka marka la fiiriyo, hadday noqoto markii lala dhoofaayo, he and she wixii la doonaa loogu yeeraa. Laakiin Soomaaliya marka aan joogno oo aan nahay dad islaama 100%, waa maxay fariinta gabadhani ay siday? Imaatinkeeda muxuu salka ku hayay? Waayo gabar Soomaaliyeed oo dalkeedii imaanayso, gabadhan qurbahay ku dhalatay oo ku barbaartay, oo macnaha waxba ugama bilownaba waxaa la yidhaahdo dhaqanka Soomaalida iyo diinteennaba macaan oo islaamka ah. Anuu weli maanan arag gabar muslimada oo islaama, waddankay doonta ha ku dhalato, muuqaalkan isma qaadi karo. Muhiimadda ugu weyn wax annaga noo qaadmana ma aha, dhaqanka Soomaaliyeed uma qaadmo, diinteenna waxay ku tahay opposite ku tahay, sharafkeennay ku tahay in madaarkii caasimadda Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay joogto, dadkii islaamka ahaa ee Soomaaliyeed 5 milyan dadka ugu badan ay ku nool yihiin, gabadhan markay muuqaalkan daawadaan maxay kaga dhigmi kartaa kuwa maqan ee dhaqamada shisheeye? Aan rabno inaan culturekeenna siino, dalka inuu wanaagsan yahay aan tusno, diinteenna inaan ku abaabino. Maxay tahay ujeeddada iyo baahida gabadhan u keentay? Taasaa isweydiin mudan. Waa maxay sababtay dalka ula soo degtay eygan? Waa maxay u xijaaban tahay? Xataa hadday gabadha surwaal xiran tahay, waxaan dhihi lahayn waa qof aan dhaqankiiba haysanin, waa dhunsan tahay gabadhan. Gabadha way xijaaban tahay, haddana eygi way wadataa. Ani ma fahmi karo ujeeddadaas iyo sababta loogu ogolaadayba inay kasoo degto garoonka.
Dad qaar waxay leeyihiin gabadhu waa araggay la'dahay oo ey baa hagaya. Haddana dad kale waxay leeyihiin qaabka qofka aragga la oo u socday gabadhan siday u socoto way kala duwan tahay, oo si xawaaro leh ayay gabadha u socotaa, eygiina wuu la socdaa. Bal markaad muuqaalkaasi daawatay, qiyaasta kaaga soo baxday maxay ku noqotay?
Wallahi ani waxaa ii soo baxay horta jilitaan inay tahay gabadhan xawligay u soconayso. Indhool ma aha, waa indhoolku wuxuu u soconayaa waa qof maaragtay taxadaraayo oo meel kale ku socda. Eygan magaaladan iyo deegaankan iyo Soomaaliya marka ay la timidna isma dhihi karo gabadhaas baahiya u qabtaa qoyskeeda hadday imaanayso.
Duubidda la duubay, haddana airportka la duubay, askari Soomaaliyeed haddana ag taagan yahay, meesha ay gelay haddana waa VIP day ka gelaysaa. Waa waxyaabo mucjiso ah. Anigu marka waxay la tahay programkan ujeeddaa daba taallo. Dee ujeeddada daba taallan waxaan rabnaa culamaa diinka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed isla daqiiqadiiba. Anu waxaan ka mid ahay dadka isla markiiba baraha bulshada dhigay oo aan waxaan u sababeeyey in ay tahay burburkii dhibka nagu dhacay oo ragga Soomaaliyeed ay bays yihiin. Dalkeenna dawladaan lahayn, qarankiyaa la dumiyey, dhibaataana loo geystay, argagax iyo dhibaataa nagu dhacday. Maantana waxaan maraynaa in qurbihii laga keeno eeyo oo ey lala soo dego. Maxaa xigi doona berrito? Calaamad su'aalka ugu weyn waxay tahay yaa imaan doona oo kee imaan doona? Kiristiyaankii, dhaqankii, diintii, wax walba oo naga soo horjeedo ayaa imaanayo. Anigu marka waxaan rabaa inaan u diro fariin gabdhaha Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan. Gabadhan hooyaa dhashay ama daday la dhasheen, inaan dhahno ha nooga imaanina oo ha noo imaanina haddaad eeyo wadataan. Ubadkeenna islaamka ah ee ku barbaara diintooda, magaaladoodana jooga, ha naga tusinina eeyaha iyo waxa aad wadataan iyo dhaqankan. Gabadhaas aan waxaan qabaa baaritaan in lagu sameeyo. Cidda VIP da ogolaatay, sababtay kusoo degtay iyo waxa ay tahayba ma garan karno. Sharcigeenna, dastuurkeennana dib in loogu noqdo. Hadduu dastuurku u ogol yahay oo dastuurkeena ilaa haddaba 18 in la isku guursadaa ku qorane, in eeyaha lala soo degay inay ku qoran tahay in lasoo baaray u baahan tahay. Marka aawo culimmadii, aawo waxgaradkii? Aniga ilaa iyo hadda maamadii gobolka Banaadir aan ahay, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, qurbahan ilmahaygu ku korsaday, marnaba igama daadegayso, mana ogolaan karo gabar ay wadato intay noo imaan lahayd, hooyo adiga eeyahaagaba naga maqnaada oo naga joog oo ha noo imaanina oo hana soo booqanina oo dhaqankeenna iyo sharafkeenna meel ha uga dhicin aan leeyahay.
Isha waddanka waa dekadda iyo airboortka. Gabadhana airboortka ayay kasoo degaysaa oo weliba muuqaal baa laga duubayaa oo garoonkii bay dhex maraysaa. Fariinta aad u dirayso mas-uuliyiinta la doonayo in ay baaritaano ku sameeyaan dadka imanaya, waxa ay sitaan, macluumaadkooda, in waddanka ay dani ugu jirto imaanshahooda iyo in dana gaara ay dadkaasi u imanayaan oo waddanka inay ku faafiyaan ay doonayaan, maxaa baaq u diraysaa?
Wallaahi waddanka horta waa lasoo degaa, dad badanaa arkay, ajaanib badan oo iska socoto, meelaha munaasab ahayn iska duubanaayo. Waxaad arkaysaa kuwa imaanayo oo runtii hoteelada la iskaga soo dejinayo, qaarkood laga yaabayba inaanaba dawladda idinka warqabin. Anu waxaan jeclaan lahaa, maadaama airportka iyo dekadda ay yihiin isha iyo halbowlaha dalkaba uu ku tiirsan yahay, in la ilaaliyo oo si gaar ah hay-adda sirdoonka qaranka ayaa la rabay inay baarto. Marka gabadhan markay gudaha gashay kadib maxaa dhacay ma ogin, ma la qabtay, ma la celiyey, maxaa lagala hadlay, su'aale ma la weydiiyey? Taasaa waxay u baahan tahay in dabagal lagu sameeyo. Balse waxa hadda aan ka hadlayna waxay tahay muuqaal ahaan sawirkan baraha bulshada qabsaday, ma ujeedadii laga lahayaa laga gaaray, oo waxay ahayd gabar xijaaban oo muslina oo Soomaali ah. Dee dantaan idinka lahayn waa idinka gaarnay u egta. Soomaalidii tagtay maxaa ka imaan doona, maxaa ka soo laaban doona? Marka waxa inoo haray oo aan leenahay dibadda kuwii aan geynay oon leenahay waa noo imaan doonaan hadday noocan tahay. Soomaaliya dhabarjabaa ku dhacay, Soomaaliya dhibaato weyna ku dhacday, diintiyaana laga soo galay, dhaqankiyaana laga soo galay. Marka haddii qarax lagu xiray gabar ay wadato inay timaadana waxba macnaa ugama dhisna. Marka anu waxaan leeyahay kuwaan la dagaalamayna khawaariijta oo noocoodii kalaa inay taan u arkaya. Ma ogolin dhaqanka diinta horena looga galay, ilmaheena lagu dulaystay, buug madow iyo calan madow naloo keenay. Maantana waxaa nagu soo bilowday markii aan isleenahay aad degtaan ayaa gabar ay wadata. Xaggee eyga u wadataa? Waaba yaabanaye, sidee loogu ogolaaday? Wadankee ka timid? Ujeeddadu maxay ahayd? Ani marka waxaan u arkay duubista muuqaalka, bandhiga gabadhan, socodkeeda intaba inay tahay fariin gabar ka bixinayso dal islaama 100% muslimaan ah inay meesha ka baxday oo ay adkaan doonto kuwo badan inay imaan doonaan, kuwo badan oo dulli ah oo faaxishada maalin walbaba baraha bulshada ku jiro kuwo ka daran. Marka haddaantan wax laga qaban, kuwo ka daran soo degi doona.
In gabadhan ay soo raacdo soo uma fursad wanaagsanayn, maadaama qof Soomaali ay tahay, luqadda laga yaabo inay garanayso. Dadka airboorada waa la isku caawiyaa oo waxaa jira howlwadeenno oo garoomada kasoo dejiya dadka naafadoo kale oo wheelchair baa loo geeyaa, dadka aragala dad baa caawiya. Marka soo ma la isdhihi karo tani waa fariin gaara, maadaama fursaddaasi oo bannaan ay jirtay haddana uu noqday eygan oo xawaareynaya, oo dad qaar waxay leeyihin xitaa haddii eyga gabadha uu hagayo, ey meel VIP Soomaaliya uu kaga taala garoonka ma yaqaano, meel terminalka ugu yaal ma yaqaano, laakiin socodka iyo isla haleelidda eyga iyo gabadhaba Waxaa la is leeyahay waa dad arag leh.
Ma waa isla jaan qaadan dadkan. Horta aniga waan wacay immigrationka airportka, dad joogaan wacay, waana weydiiyey. Horta gabadhu ma arag laha, iyadii eygeeda way isla muuqdaan, waa isla jaan qaadayaan qaabkay u socdaan, xawaaraha ay ku socoto. Gabadhu waxbay jilaysay, ani sidaan u arkaya gabadhan fariinay waday, fariintay waday waa inaan ka hortagno. Intaasay muhiimaddu tahay. Culimaa diinka, waxgaradka bulshada Soomaaliyeed waa in laga hortago, waayo gabadhan xataa hadday aragga laadahay way og tahay dadkeenu Soomaalidu xasaasiyadda waxyaabaha ay ka qaado. Dhaqanka kama kaftano, diintana kama kaftano, maba dhici karta anusaan aaminsanahay. Marka gabadhan yar waa la waday, yaa waday, yay u socotay, ma gudubtay eeraboorka, ma ka baxday, gudaha ma gashay, xaggey ku degtay, xaafaday tagtay? War bal dadka magaalada deganow, de waa Dalsan halkan iyo Xasan Lakiye, bal nala soo wadaaga oo aan dhahno yartan yaree ordaysa iyo eygeeda xaggey ku dambeeyeen, Xasano? Taasaa isweydiin mudan.
Muuqaalka ma waxaa ka muuqda inay VIP da ka gelaysa mise qayb kale ka gelaysa?
Waa VIP da, gabadhan VIP da gelaysaa. Eygii ayada yaa VIP inay ka degto, de waa loo fudayna. Ma madaxaa dhashay gabadha mase ayadaa madaxa? Ma gabadhu ma sirdoonaa? Ma saraakiil sarsaraa? Eeye waxaa jira kabtanaa oo saraakiila oo tababaran, laakiin eygan xawaaraynaya iyo gabadhan wada socdo de waa dad friends oo isla socdo. Gabadha iyo eygeedii annaga uma ogolnaan leena magaaladeena maanta ha naga imaanin oo ina daa noocaas ba haddaa tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga. Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.